Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad dib loogu furay warshada Ufresh oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u xayirtay qaybo ka mid ah wax soo saarkeeda. Warshadaasi oo ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalkaasi China ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka socotay wasaaradda ganacsiga. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa warshada Ufresh, waxaanay ka warrameen islamarkaasina ay si qoto dheer u sharaxeen waxyaabaha kala duwan ay soo saaraan, iyagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay inay baadhitaan ku sameeyeen alaabta ay soo saarto, islamarkaasina ay dib u ogolaadeen inay dalka ka howlgasho.
值得纪念的一个喜庆日子啊！我们今天大家在这里欢聚一堂。
Wuxuu yidhi marka hore waan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasibadan dib u furista shirkadda Ufresh. Sidoo kale shacabka ka soo qayb galay waan u mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee Shiinaha.
饮料厂开业大吉，生意兴隆。
首先，我代表 Ufresh 公司全体工作人员。
Ugu horeyn wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta hay-adda tayada, guddoomiyaha hay-adda Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, agaasime Dhuux, oo runtii intii hawshan lagu jiray dadaal fara badan muujiyey sidii ay dib ugu furmi lahayd.
Geesta kalena Dhuux Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay baadhitaan qoto dheer ku sameeyeen waxyaabaha ay soo saarto warshadda Ufresh, islamarkaasina ay ku qanceen hanaankeeda tayeed.
Intii aanu nimankaa la shaqaynanay, runtii wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa isbedelay. Saaka meeshii waxaanu u haysanaa oo aanu u qabnaa ama ay tahay Somaliland sharaab laga cabo, saaka in Ufresh ay u quality wanaagsan tahay, sababta oo ah dee Soomaalida waxay ku maamaadaa ninkii ishuba ayaa heesa. Annagu kan haddaanu nahay hay-adda tayada iyo wasaaradda ganacsiga, waanu qaadnay, dibaddaanu u qaadnay, lab baanu soo marinay, waanu soo ogaanay, waanu soo ansixinay. Saaka waxaanu ku kalsoonnahay qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, dal iyo debed, caddaan iyo madow, in la cabbi karo oo ay tahay wax saafiya oo productigaas uu yahay mid saxa oo aanu rumaysannahay.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Bilaaba maanta waxaan u aqoonsannahay oo shahaadadiina aanu guddoonsiinaynaa, dhowaan guddoonsiinaynaa warshadda Ufresh wax soo saarkeedu inuu heertayeedkeedu aada u wanaagsan yahay oo ay furan tahay haddii ilaah ka dhiga laga bilaabo maanta.